Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Orodhesuba meel kasta waa joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, kulamadii xalay ilaa shalay laga ciyaaray horyaalada waaweyn ee Yurub, kuwa maanta la ciyaarayo, United ilaa Barcelona, ilaa iyo weliba wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Maxaa laga leeyahay saaka Liverpool iyo weliba cushaaqdeedu oo goosdambeedka ka qoslaya, iyo weliba Man City oo madaxeedu uu fooraro, Pep oo xalay tole ka hadlay wixii ku dhacay wiilashiisa. Wax badan baan idin hayaa. Xataa Naasir Alkhaliifi, duqa magaalada, ayuu markaa usoo karaystay baa layidhi sidii Mbappe loo qancin lahaa. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijkeena Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Aanu ku bilownay habeenkii xalay toole kulamo xiise badan baa la ciyaaray. Intaan bilaabinse, kusoo dhawaada mar kale barnaamijka, daawade. Waxaan kaa codsanaa barteena Facebook inaad booqatay, halkaa muuqaalo xiise badan baan ku bahaynaa. Muuqaalkii Madrid xalay toole maan ka gaari karin, sababtoo shaqo adag baa xalay toole la qabtay. Sidaas daraaddeed barteena Facebook ayaa muuqaalka ku baahin doona ciyaartii Almalaki Almuluk. Guushiinu waan idin hayaa Facebooka, marka halkaas sii tago, iska sii diiwaangeliya. Aad umahadsantihiin. Kulamo xiise badan baa la ciyaaray shalay toole. West Ham iyo weliba Newcastle baa barbara galay, oo Arsenal baa 2 gool iyo gool Brentford iyadoo markaa ku garaacday, oo waanu falanqeynay ciyaartaasi. Chelsea oo kale si lamida gool iyo gool markaa bay geli gaartay, laakiin iyagu waa fakadeen. Crystal Palace bay gool iyo waxba kaga adkaadeen. Tii ka dhacday waa la ogaa, Southampton 2 gool iyo waxba Lampard dhagaha lagu dhuftay, isagii weliba wiilashiisa markaa cusub. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Liverpool 3 gool iyo gool bay ku adkaatay, oo ciyaar incredible cajiib ahayd. Isla markaa nadiga kubadda cagta ee Norwich City istri ama Liverpool isku taagi kartaan oo dhagaha lagu dhuftay. Gool cajiib bay dhaliyaan xitaa wiilashu, laakiin dramaticalku waxuu ahaa ciyaartii kooxda kubadda cagta Man City iyo weliba naadiga Tottenham. 3-2 ayaa ka dhacdayba. Waa laga yaabay, waa laga yaabay, Kane ayaa ka yaabsaday xalay toole. Laakiin kulamada oo dhan waanu falanqaynay. Kulamadii aan falanqayn xalay toole waxaa ka mid ahaa naadiga kubadda cagta Atletico oo kale 3 bay ku adkaatay, xataa waanu ka hadalnay. Laakiin Real Madrid, Almuluku Madrid, iyagu Madridiyiintu habeenkii xalay toole 3 gool iyo waxba bay ku adkaadeen. Waqti lagu foorinayay iyagoo nina saddex intuu ku adkaado ayaa lagu sii foorinaya, laakiin ogsoono goolasha goorma yimaadeen. Qaybtii hore galab galab bay ahaayeen. 63 daqiiqo Asensio baa dhaliyey, Vinicius baa dhaliyey, Karim Benzema baa dhaliyey. Haddana waa wada dhaliyeen weerarkooda xalay toole. Iyagoo sidaasay tahay, jadwalka horeynta xalay toole waa sii fogayeen, 57 ayay yimaadeen, laakiin 4 dhibic buu iman karaya haddii ay soo badiyaan kulanka Sevilla. Sevilla kulan baa u baaqiya, sida kelmadu macna u leedahay. Marka Madridiyiintu waa sigteen. Qaybtii hore ciyaar aan qurux badnayn bay la yimaadeen. Roma oo kale 2-2 baa lagu celiyey, Mourinho casaan oo qaatay. Milan oo kale 2-2 baa lagu celiyey. Milan iyagu waa kaasa dad dhan oo horyaalka la wareegay oo hal isbuuc hogaanka haynaya. Adu wax ka dhe, adiga hal isbuuc hogaanka lahayaa lagu leeyahy. Dad dhan oo horyaal raba, Inter hadday soo badayso waa Allah ku aruuriya horyaalka, iyagoo kulan usii baaqi. Marka adiga wax ka dhe, waa kaasa. Hadda waxaa lagu leeyahay 2 dhibic bay hadda ku hayaan, laba kulan baana u baaqiya. Marka farqiga waa sii fogaanaya. Napoli baa haddana halis kale ugu jirtaaba. Marka 50 iyo waa kaas, si toosa bay 53, 56 u iman doonaanba, isku dhibcaad noqon doontaan. Marka waa shaqadiini dhammaan waxa waxaad ka dhigteenba shaqa mala yacni. Marka naadiga kubadda cagta ee Milanna waa ka barbaraha bay galeen xalay tole. Kuwii inkaarnaa waxay ahaayeen markaas PSG. Ha, haddaan ku ihahda ka waran PSG, qaybtii hore waxaa lagu marsiiyey, ma rumaysan karaysid, dharigaaga ma karay haddaan kuu sheego, 3 gool iyo waxba inta la qabsaday saddex laga dhaliyay. Ha, been ma waxaan kuu sheegay, bax tag soo fiiri, waa iska seexataan, waa ogahay. War Messi waa wateen kule, wax xalay ka maqnaa ma jirin. Tii ku dhacday xalay tole waa la ogaa. Isla markaana inta la qabsaday iyaga maclaa Messigooda, maclaa Neymarkooda inta la qabsaday, Mbappe, Messi, Neymar, Gaye, Gundogan, waa Gundogan mahine, waa Georginio Wijnaldum, balaayo dhan waa wateen. Markaas baa saddex inta qaybta hore lagu marsiiyey aa laga difaacday. Hal goolay meelaha dhaliyeenoo oo caatay ataa. Maxaa gool lagu qaada? Neymara rigorankan baa kulahaa gool inta dhaliyay, Messi baa ka caawiyey, weliba gool cajiib oo Messi caawiyey. Laakiin cajiib muxuu tarayahay? Rigoora ba markaa u tuuray Neymar, waa laga qabtay markaasiyo weliba xitaa mid ka mid a rigoorooyinka qaabkii ugu xumaa buu isagu u tuuray. Horta xalay toole kuwii habaarnaasaa baa ku dhaca. PSG baa laga soo badinaya lagu leeyay, Nantes baa lagu horkufaya iyo Nantes iyo magacyo kale xataa carabkaaga uusan karin. Marka xalayta horta kulamadii dhacay sidaa bay ahaayeen. City iyo weliba markaasi kulankeedii baan dhowr kelmadood ka dhihi doonaa iyo wixii ka dhacay, laakiin Liverpool baan ku hormaraynaa. Liverpool horta gool cajiib bay dhalisay, shan Markaa qayb baan kusoo qaadan doonaa marka la eego Liverpool iyo weliba wixii ay samaysay. Haddaba Liverpool guushan waxaa lagu leeyahay waxay ka yeelaysaa iyadoo inay kusoo dhawaato jadwalka kala horeynta. Haa, macnaha horyaalku waaba iska furiya, iska dhaafe, horyaalku waaba u yimid ba. Liverpool waa loo gacan geliyay xalaytole. Ruuxa la yidhi hadduu kaa fakado aday kuu taallaa. Keen xalayto waa keenay. Waas waxaa baraha bulshada la wareejinayay ninkii Klopp ahaa oo laabta gelinaya ninkii Kane ahaa. Adiga ma adiga ku hilmaami karaa buu leeyahy. Si ku hilmaama ninkii waxaa waaye, waxaa la yidhi mujeedaa kulanaa kuu baaqaya, soo badi kulankaad la ciyaaraysaan City, dhagaha ku dhufta, qof ii qaba maxaa u leedahay baa la yidhi. Kadibna markaas horyaal ku tartama, ninkii qaada markaas waa la arkaa. Reds waxaa la yidhi marka weerarkeedu waa cajiib, haa, weliba unbelievable baa lagu leeyahay. Ma kuwan min Diaz min Mane waa isu jawaabayaanba. Jota anaa aragnay, Firmino madaxa dee kulankii Inter. War kuwan waxaa la yidhi marka kii soo galaba waa wuxuu rabaa inuu ismuujiyo, waa laga yaaban yahay markaasi. Sidoo kale dambeedyadu waa la bedelay, cajiib aan shalay toole ninkii markaasi ahaa waa laga yaabayba, wiilkii Tsimikas ahaa unbelievable. Waxaa loo leeyahay ninkii xataa Robertson ayuuba marka isaguna booskiisa ka ceshanaya oo kala dagaalamaya. Sidoo kale bandhiga quruxda badan ee Luis Diaz isaguna cushaaqda kooxda kubadda cagta Liverpool waa qanciyay. Canugan wax yar ayaa dhiman baa layidhi in la nafaqeeyo. Nafaqa darriba hore ugu dhacay soo lama dhihi jirin. Hadda xoogaa la nafaqeeyo buu doonayaa. Haddii la nafaqeeyo waa isku dhammaatay baa layidhi sheekado. Haa, waa isku dhammaanaysaa sida kelmaddu macno u leedahay. Marka waxaa leeyahay ninka xoogaa yaroo la nafaqeeyo unbuu doonaya mooyaane, kadibna sheekadu waa dhadhan gaaraba u yeelan doontaa baa la tilmaamayaa nadiga kubadda cagta ee Liverpool. Klopp waxaa leeyahay xidigihiisu chance buu siinaya, weliba xitaa xidigo kala duwan buu helayaa oo safkiisa uu isagu ku xoojiyo. Habeenkii xaleetole marka Norwich baa intay isku taagtay dhagaha lagu dhuftay. Alisson goolkii Maxamed Saalax uu isagu dhaliyey obo inta loo qabtay goolhayuhu, markaasaa goolhayuhu iyo weliba markaa difaacyadii ani adigoo kale saan u daawanaya iyagana kubad le waa tartiib u socotaa, kubaddii ma la qaban karo, waa la gaaray hadda technical la gaaray waaye. Alisson caawiye goolkaas. Alisson wuxuu ka caawin badan yahay baa lagu yiri Jota, Mane iyo weliba Thiago xilciyaareedka marka la eego, saddexdooda waa ka caawin badan yahay. Adigu wax ka dhe, ha, ninkii Alisson aba ka caawin badan baa lagu leeyahay. Marka waa ka adiga de maxaa ma laga qaban kartid? Marka adiga wax ma ka qaban kartid, inaad iska fiirsato mooyaane wax kaloo aad ka qaban karaysa ma jiraan baa lagu leeyahay. Marka xalaytole nadiga kubadda cagta Liverpool si weyn bay ugu dabaaldegtay guushii iyagu ay gaareen marka la ego. Weliba xitaa Jurgen Klopp rag kaloo marka caana ayaa ka hadlay qaabkii iyagu ay u adkaadeen iyo weliba guushii ay ka gaareen kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Norwich City, inkastoo ciyaartu ay ku adkaan lahayd. Laakiin wuxuu yidhi ninkii Maxamed Saalax horta waa ammaanay. Weliba jamaahiirta reer Liverpool Maxamed Saalax lagama taaban karayo. Jamaahiirta reer Liverpool goolku isagu dhaliy waaba ka yaabeenba. Wuxuu yidhi rikoorka 150-ka markaasi cidna ma saadaalin waayo, 150 gool buu sii dhaafay ninkan. Ninka labaad ee ugu dadegsiimaha badnaa buu isagu markaa gaaray, Roger Hort mooyaane, isaga ayaa ah ninka markaasi labaad. Marka wuxuu yidhi cidna ma saadaalinayn rikoorka 150 gool inuu dhalinayo waqtiga gaaban buu yidhi. Waxaan rajeynayaa buu yidhi sidoo kale inuu ka faa'iidaysto fursadda Luis Diaz buu yidhi, isla markaana isla dariiqadan wadada markaasi Salax uu maray inuu mara baan rajeynaya buu yidhi. Canugan Sadio Mane gool cajiib buu isagu dhaliyo, maqasiya buu leeyahay. Aniga indhaha u jeeda Sadio Mane, intaad ammaan ammaan Salax Salax ku jirtaan, cunugaa Sadio Mane daaqadin uga baxa u malaynaya. Marka wuxuu yidhi maanta waa maalin weyn oo loo dabaaldegayo guusha iyo weliba xitaa Maxamed Saalax rikoorkiisa buu leeyahay. Sidaas buu habeenkii xalaytolo kusoo koobayo. Liverpooley horyaal gacantiina buu ku jiraa, hadduu idinka fakado waa idinka idin taallaa. Ha, horyaalkan sanadkan xiise gaara buu yeelan doonaayo, unbelievable baa la dhihi karaya. Cushaaqda dunida kubadda cagtu saaka waxay wada ammaanaysaa ninkii Harry Kane ahaa, ninkii koobka ka soo qabtay ninkii Pep Guardiola ahaa. Pep uu sii wata, intee wadaa baa la yidhahday koobkan, qashqashaada ka daa baa la yidhi, koobka gey meeshiis intee ma February koob la qaadaa la xareeyaa, gey baa la yidhi banaanka, ha gey Wembley garoonka. Waxaa la yidhi haye xagga ha lagu celiyo, aanu aragna markaasiyo wixii markaa ka dhaca bisha May aan isugu imaanaynaa baa la yidhi. Haddaba Kane waxaa la yidhi juhdi adag buu ku bixiyey sidii kooxdiisa uga caawin lahaa, weliba xitaa waqtigii dheriga ayuu badbaadiyey. Gary Lineker iyo weliba ninkii kale Gary Neville ahaa labaduba waxay ammaan ugu qabeynayaan xidiga Harry Kane. Wuxuu ka mid yahay bay kuwa ugu fiican dunida, isla markaana kan ugu fiican Premier League. Marka la ninkan labadii uu ka dhalay City waa cajiib baa leeyahay. Jamie Carragher ayaa ku raaxaystay baa layidhi xalitole guushii kooxda kubadda cagta ee Tottenham iyo weliba guuldaradii lama filaanka ahayd. Waa wax u weyn xulka qaranka waddanka Ingiriiska, waddankoo dhanba iyo weliba xitaa Liverpool buu yidhi. Kooxda Pep Guardiola.
Meel baa la saarayo, difaacoodu waa difaaca karaan buu yidhi, laakiin meel baa la saaray buu. Pep Guardiola xalaytole muxuu mataqaanaa? Waan ka xumay kulaha qaabkay u difaacdeen, difaacay wada xirteen buu yidhi, laakiin kooxda counter attack dilaabay ku tahay buu yidhi, sida kelmaddu macno u leedahay. Counter attack bay nagu dileen buu yidhi. Ilkay Gundogan xalaytole madax xanuun baa ka raacay ciyaartii xalaytole. Ninkii markaa Danny Murphy ah wuxuu yidhi si dramatical ah ayaa looga adkaaday Man City. Weliba xitaa wuxuu yidhi ciyaartan waxay ahayd midaan sahlnayn, waxay tani muujinaysaa buu yidhi February horyaal inaan la qaadin. Ha Pep Guardiola labada kooxoba waxay muujinaysaa xilciyaareedkan mid kastoo qaada horyaalka inuu mudan yahay. Weliba xitaa goolka laga dhaliyay xalaytole, Harry Kane wuxuu noqday kii ugu soo daahida badnaa tan iyo 2009-kii, maxaa yeelay 94 daqiiq 25 sakin baa laga dhaliyey. Hore City United baa uga dhalisay, Owen baana ka dhaliyey 95 daqiiqo iyo 27 second. Marka Tottenham kooxdii afraad bay noqotay oo United iyo weliba markaasi Wolves iyo weliba koox kale Chelsea la bay ku biiraysaa, maxaa yeele hore iyo gadaal bay u mareen kuwa home away bay u tumeen. Xilciyaareedka lugta koodna waa la garaacay, lugta kalaad guri minini martiba waa la markaa dhaafayo. Marka kuwa shalaytole xitaa Liverpool waxaa lagu leeyahay goolkoodu Luis Diaz isagu dhalinayay, gool cajiib buu isagu ahaa, imise baas buu isagu mataqana, maskaxdaada ma gelayso, maskaxdaada ma gelayso. Waa laga yaabay markaasi cajiib bay ahayn nadiga kubadda cagta. Markaa Man City shalaytoor wixii ay samaysay waxaa la yidhi waxa waye wax fashil baa difaacooda marka la eego. Haddaba shan qodob baa iyaduna lagu soo koobayaa marka laga hadlayo guuldaradii shalaytoole kooxda kubadda cagta ee Man City. Kane iyo Son waa laacibin tegey baa la yidhi kuwan oo heerkoodu heer kala ah, isla markaana kuwa kale aan la barbardhigi karin, maxaa yeele goolasha ay dhaliyeen, gaar ahaan goolashii marka isagu Son oo caawiyey, isfahamkoodu ayaa laga yaabayba. Dejan Kulusevski goolkooda waxaa caawiyey Son, kan Kane ee labaadna Son baa caawiyey, waad aragteen qaabku isagu caawiyey. Weliba Gundogan xalaytol waxaa la yidhi markuu galabgalab noqdo kooxda waa wareertaa. Ninkii markaasi Cancelo ahaa horumar weyn baa ka muuqda baa layidhi qaabka marka isagu ciyaaraya. Markaad aragtid Conte shaxda uu ku ciyaarayo wuxuu ka koobiyey baa layidhi t Chelsea isagu 2007-dii isagoo halkaa buu hayo uu joogo 2006, 2017-kii isagaa joogo 2016, 2017. Weliba ninkii Lloris ahaa waa dadaal, laakiin xalaytoole meel baa la saaray baa layidhi. Harry Kane wuxuu isagu sheegay kooxda kubadda cagta ee Man City inay ka yaabsatay, isla markaana lama filan bay nagu ahayd buu yidhi. Ciyaartu waa libayd sida kelmaddu macna u leedahay. Weliba xitaa shaqo dheer baan qabanay marka laga anagoo 2 gool iyo gool waqti dheer anagoo ku hayna qaybtii dambe, haddana waxaa loo dhigay rigoore buu yidhi. Rigooradaas lama filan bay nagu noqotayo waanu ka fajacnay buu leeyahay, laakiin de saddex guuldaro xiriir inaan la kulanno dhibaato bay nagu ahayd buu yidhi xilliyareedkan, laakiin waajib bay nagu ahayd buu yidhi in marka waddo aanu helno marka la eego. Ugu dambeynna waanu helnay, aad baan ugu faraxsanaa buu yidhi anagu kubadda sidaan u wareejinay, weliba xitaa jaaniskan helnay iyo weliba sidaan uga faa'iidaysanay fursadaheenna. Wayba ninkii markaa Conte afar guuldaro oo xiriira weligii isagoo tababara kuma dhicin, rikoor murugale baa u geli lahaa. Waar Pep Guardiola waxaa la yidhi niyow ninkii ahaa Kane waa ku qashqashaadaye, maxaad ka leedahay? Waar niyo wuxuu yidhi Kane waa ay qashqashaaday, waa habaaryankaas waa ay qashqashaaday buu leeyahy. Wuxuu yidhi bandhig cajiib uu isagu soo bandhigay, laakiin aniga mid baan idiin sheegaya buu yidhi, mid baan idiin sheegayaa. Dadkoo dhan ba wuxuu yidhi Kane waa danaynayeen, isla markaana haddii annaga kaligeen nooma ahayn buu yidhi doorasho, laakiin markaad aragtid buu wixii hore iska hilmaama. Ninkan awooddiisa Ingiriiska oo dhan buu ogtay, hal habeenoo gool dhaliyey yaa lagu xisaabin buu leey. Ninkan awooddiisa Ingiriiska oo dhan baa garanaysa awooddiisa buu leeyahy. Idinka maxaa ka rabtaan? Xalaytole Carragher waa ku maadeystay oo kooxda kubadda cagta ee iyadoo markaa Man City Liverpool intee laga gelaa? Liverpool iyagoo aan kaa badin aa tabar loo waayeyba, iyagoo xalaytole badiyey, goollo qurux badan dhaliyey, cajiib ahaa, horyaalka loo gacangeliyey. Saka waa buub cerka inay buubuubaan buxayra ka dhow ama waaba ma arkaysa xataa waa kuwan kuwa marka waa korkaaga hadday dul maraa xitaa xalayto hala yaabin. Xalay ilaa maanta waxa waa dabaaldegoodu wax yar maaha. Marka aad bay u dabaaldegan, horyaalka waa loo soo gacangeliyo. Xalaytoo dhan waxay leeyihiin horyaalkan kan Anfield yaalaaba, kan Anfield yaallaa, iska dhaaf City inay difaacto bay ku leeyihiin. Laakiin waqtigii waayu May baan kala ogaan doonaa sida kelmaddu macno u leedahay. Haddaba ninkii Carragher ayaa si weyn ugu dabaaldegay guushii kooxda kubadda cagta ee Tottenham ay ka gaartay kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Hambalyo Liverpool, hambalyo Spurs, hambalyo mucaaradka hadla kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Naadiga kubadda cagta Almalaki Real Madrid habeenkii xalay tole sidaanu sheegnay guul muhiima bay gaartay. Weliba falanqayntoodu waanu haynaa, waanu duubnay, isla markaana waxaanu ku baahin doonaa haddii uu balaal ka noqdo barteenna Facebook, halkaa marka daawaday inaad ka daawatid baan rajeynayaa. Haddaba naadiga kubadda cagta ee iyadu markaa Real Madrid guushay gaartay waxaa ka hadlay ninkii Carlo Ancelotti. Saddex gool oo ay kala dhaliyeen Benzema Junior iyo Asensio baa markaasi ahayd. Weliba xitaa iyagoo sidaas ah waa lagu sii foorinayay, ka war waa lagu sii foorinayay Real Madrid. Markaan ku leeyahay aniga taageerayaasha kuwaas waxaa Ronaldo oo machine bay iyagu markaa ahaayeen kuwa ku foorinayay, marka dad kale ka joojinayaan.
War waxaa la yidhi waa laidinku foorinayay, maxay tahay? Jamaahiirta waxay doonayaan, buu yidhi, in wax wanaagsan loo soo bandhigo. Ciyaarta bay qiimeynayaan. Haddii ciyaarta qeybtii hore aysan cajibinin, hadda qeybta marka labaadna way jeclaysteen, buu yidhi. Sidaas daraaddeed annagoo dhan mama faraxsanin, buu yidhi. Dadkao dhan marka inay fooriyaan xaq bay u leeyihin. Marka meeshaan ba wuxuu leeyahay kuwan waa habaariyin buu qalbiga ka leeyahy. Kuwan xataa haddaa u adkaatid waxa waa kan waa kugu foorinayaan. Marka meesha Madrid baa la yidhahdaa, inaad guulaystid maxay tahay? Ha in guuldarraba lagama yaqaano. Macnaha haddii la guuldaraysto nin le qoorta loo jarayaa mooyaane nin kale ma jiro. Hadda waxaa la dhahayaa xilciyaareedkan ninkii Carlito waa ku daayay. Marka Carlito mushkiladdu waa ka weyn tahay, laakiin Carlito ayaa markaa ninka ugu horreeya loo biran kara, isagaa ugu fududo. Marka waa ka ninkii markaas Ancelotti wuxuu leeyahay marka awooddeenu maan soo bandhigin, isla markaana fursaddeenu kama faa'idaysan. Xitaa Carvajal wuxuu yidhi mataqaanaa halkan Real Madrid waxay ku nooshaa guul, buu yidhi. Halkan hadaad rabto inaad joogtid waa inaad guulaystaa, haddii kale de madaxa inaa hoos loo foraariyo Madrid lagama yaqaano, buu leeyahay. Sidaas buu isagu ka hadlaya. Baryahan galabgalabaa tahay adiga, qoorta lagaa qabto waqtigaaga ma soo dheera. Waa ka waxaa lagu leeyahay kuwan xilciyaareedka soo aadan ma garanaya meeshay iyagu ku dambayn doonaan PSG. Fiiri Neymar, waxaa lagu leeyahay isagu 4 cisho kadib ayuu rigooro luminaya, waayo Messi ayaa dhowaan bay ahayd markii isagu rigooro uu lumiyey kulankii Real Madrid. 4 cisho kadibna Neymar ayaa rigooro kale luminaya, Nantes ayuu ku luminaya. Marka kuwan intee la geenaya baa lagu leeyahay, intee la geenaya xilciyaareedka? Waxaa lagu leeyahay kuwan xaalkoodu ma qurux badna. Marka Talaadadii bay ahayd waxay garaaceen koobka UEFA Champions League naadiga kubadda cagta ee Real Madrid. Sabtidiina waxaa 3 gool iyo gool ku garaacday Ligue 1-ka Nantes, iyagoo markaas xogxoganaya la arkay Neymar dhegta waxa isugu sheegaya Mbappe iyo Messi oo kala taagtaagan. Marka waa ka haddaba nadiga kubadda cagta ee Manchester United waa laga hadlay. Waxaa leeyahay ninkii Cristiano Ronaldo xilciyaareedka waa baxaya, iyaduna waa aqbalaysaa baa leeyahay. United waa aqbashay baa layidhi in Cristiano Ronaldo xilciyaareedka uu isagu ka tago. Shabakadda Mirror ee waddanka Britain waxay leedahay naadiga kubadda cagta Man United diyaar bay u tahay inay ogolaato haddii Ronaldo isagu uu doonayo inuu kooxda ka tago. Ma baxaysa? Haa, Allah garabkaaga gala leeyahay. Macnaha ma jirto in lagu yidhaahdo niyo iska joog, waa ku tuugeynaa, waxaas ma jiraan. United Cristiano haddii uu baxayo waa bixi karaa, albaabkii u furaysaa. Waxaas badan ma hal xilciyaareed u dhiman. Haddii baxayso ducaan kugu dar dhabarka ka taabanayna baa laleeyahay. Marka United waxaa leeyahay wiilkii Cristiano Ronaldo ahaa diyaar bay u tahay inay dirto, isla markaana haddii uu doonayo waa loo ogolaanaya, iska bax baa leeyahay. Waagii isagu Solskjaer buu isagu yimid, laakiin odagu xaalkiisu ma qurux badna, xaalkiisu ma qurux badno. Gool fara badan waa dhaliya xilciyaareedkan, 15 gool waa sii maraya, laakiin haddana kooxdii waa galab galab noqotay. Wixii iyagu ay lahaayeen ayaa wiilkood markaa dusha loo saarayo. Markii hore wax gool u dhaliya ma lahayn, hadda gool xoogaa u dhaliyey, eedii dhanba isagaa dusha laga saaray. Marka waa kawan arki doonaa. Ma og tahay Sadio Mane isagu inuu markaasi diiday baa layiri dabaaldeg in loogu sameeyo garoonka Anfield, sida marka warbaahinta qaar ay tilmaantay? Warbaahinta o dhan maaha. Macnaha waxaa la yidhi ninkan shalaytur waxaa lasoo bandhigi lahaa muuqaaladiisii iyo goolashii uu ka dhaliyay Masar iyo weliba xitaa munaasabada marka halkaa loogu soo bandhigo loogu weyneynayo, islamarkaa ula dabaaldegayo markaa taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Liverpool koobkii qaramada qaaradda Africa. Laakiin si Salaax uu u qadariyay baa layidhi, isla markaana qalbigiisa u ilaaliyo oo dareen murugala uusan uga qaadin, waxaa la yidhi ninkan dee waa diiday, saas baa la tilmaamaya. Laakiin in loo diiday inay sax tahay in kale lama kala garanaysa, wararka waa markaa la qoraya. Suarez wuxuu dhaliyay mid ka mid a goolasha ugu quruxda badnaa guusha saddexda ay kaga adkaadeen kooxda kubadda cagta Aston Villa. Gool unbelievable bartamaha garoonka ka toogtay, hal taabasho buu ka dhigay baa layidhi, isla markaana kubad saaruuq bay ahayd cajiiba. Waa laga yaaba ninka waxaa yidhi gooshiisu lugtiisa oda duqooy baa laislaayo, waa gamaya kubadda weliba xataa waa cajiib marka la eego. Haddaba waxaa leeyahay duqa magaalada Baris ama duqda Hido Jow gabar la yidhaahdo ayaa iyadu waxay ka hadashay ninkii Kylian Mbappe ahaa. Waxay tidhi wiilkan waxaan doonaynaa isagu inuu soo bixin Baris. Adigu waxaa la yidhi meeshan waa quruxdahay, gabdho qurux badan waa joogaan, maxaa kugu haya meeshaas maaragtay Spain iyo Madrid maxaa ka yaar meeshan? Boqdu ku hadlaysaa luqadaadii waa si fiican ba waaqale buu faqanse u dhihi kartaa. Intee u socotaa baa la yidhi meesha hadda iska joog, intee u socotaa baa la. Marka Mbappe waxaa la yidhi magaaladeena waa quruxdahay, isla markaana meel qurux badan baa joogta, tusaale wanaagsan. Wiilkan waxaan doonaynaa wax badan isagoo halkan inuu sii joogo, annaga wax kale ma doonayna bay leeyihin. Marka duqdaabaa markaa la hadlayso, waar meel inta meelahaan ugu hayne joog meel shabeellada, gabdho qurux badan waa jooga, magaaladan waa quruxdahay, maxaa ku wadwada? Haddaba nadiga kubadda cagta Leeds iyo weliba United walle farda la isu haya maanta 5ta galabnimo, laakiin caawa waxa waaye waa ku dheleeno 6da maqribnimo Yurubi waa isla soo gelay ciyaarta. Markay soo gasho tanba haddana ku imaanaysaa Valencia weliba Barcelona, walle ciyaar baa jiri doonta. Tan qayb ka daawo, qaybta kale tan kale u wareeg, saas bay noqonaysa. Labada falanqayntooda insha Allah waa daawan doonta haddii uu Rabbi ka noqdo. 8dana Waa kaa, kadibna waa usii fariisanaysaa Inter iyo Sassuolo, Lazio Udine waa kayo, Bayer 5ta galabnimo ay jiri doontaa, Brugiana 7-dii qadar 30 daqiiqo. Gudaha barnaamijka maxaa cusub waa naga intaa kulmidan barnaamijka mid lamida. Salaam.